Waxaynu u baahannahay dhibaatooyinka ina haya. War nin tooxsi looma baahna, war ninna anaa talada leh looma baahna, war anaa madaxweyne Khaatumo u ah. War kama maaranno golaha sare ee dhaqanka. War caqli ma aha, baarlamaanku hawshuu leeyahayna waa uga dambaynaynaa. Waxaan rabaa Khaatumo, waxaan hadda bilownay wada hadallo, hadda dhan walba waa ka rognay oo sidaas si ay dhaantaanu garan weyne. War ciddii hadda haysa sidaas si dhaanta, hadda weli trainkii ama dhaankii hadda weli ma dhaqaaqin. Ciddii tala haysay, waroy makhaayadaheennan aad mooda internetba inaan loo baahnayn oo war suganba loo baahnayn oo talada aan la isweydiinayn. Waray aan dib isugu noqonoo tashanno. War idinkama lihin, isimada kama lihin, culamaau diinka kama lihin, shacabka kama lihin. Waxaan rabaa caawa, war hadhowtaa wixii la doonaba la sheegaa. War caawa halkan waxaan ka leeyahay, war marxalad adag baan maraynaa. War deganaansho iyo wadatashi bay inoogu badinaysaa. War dadkaa aynu deriska nahay ee colaadda xuni ina dhex taallo, war inaynu wada hadallo si ay ku dhaantaanu garan weyne. War waxaanse u baahannahay, war hoy koox kooxda iyo fardi fardi dhaqaaqaya oo raba inuu danaysto, war inaku guul kuma gaari karno. War waxaynu xaq u leenahay ma goosan karno haddaynan isu dhammayn, haddaynan inaku iswada raacin. Wixii aynu isku hayno war waa isaga iman karnaa. War waa isu baahannahay. War hoy, muxuu yidhi Saahid Qamaan? Hadda waa gabayaayaashii ugu horreeyey Saahid Qamaan. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay. Waray taladan cid ma leh, war ma lihin. War laakiin intii Soomaalidu waxay tidhaahaa, nin hullaab xuni inuu wax qarsanayaad moodaa. War qolyaha hullaabta xun ee hadda inagu dhex jira, war adeerayaalow, tartiib tartiib u hullaabta oo aan isu nimaadno, oo haddaynu quracaa Buuhoodle isugu imanayno, war diyaar baanu anna ku nahay. War haddii aynan intaynan heshiis ciddaa la gelin in laysaga yimaado, diyaar baanu u nahay. War hooy, reer keligood roobka u da'ayo oo hadda waxaanba maqlaynaa hadda inayba kan tahay. Xadiis nabawi waa jiroo ahaa, haddaanan khaldanayn, alxarbu xiila. Waray dagaalku waa khayaamo. Waray nimankaas wax allaale waxa ay isku dayayaan, dagaal waa eegeenoo waa ina muquurin kari waayeen. Hadda dhulkoo dhan maaha, magaaladan maalmaha kale waxbaan ka sheeg sheegay, laakiin waray meesha la muquurin waaye ee waxa aynu nahay ee ay tahay inaynu ku dhaadano lehi waa magaaladan iyo dhulkan. Waxaan haddaba rabnaa, qolyahaasu hadda waxay leeyihiin oo madaxweynuhu khudbadiisa ku akhriyay oo ninka Maxamuud Xaashi la yidhaaha ee madaxtooyada wasiirka ka ah, isagoo reer reer ula shiraya dadkeenna, uu yidhi reer reernimadii iyo wadahadalladii aanu la lahayn albaabkaanu u xidhnay. Warkaa ma maqasheen? War haddaydan maqalla, war waa ku celinaynaa. Waroy reer reer waxay yidhaaheen nama anfacdo, kharash badan baa nagaga baxa, Aanu isnidhaahno waa soo xeroodeen oo waa soo waxay noqdeen dad iimaansaday Somaliland. War haddana gaalada waxay tidhaahaa shabeelku marabi ma noqdo. Hadda libaax iyo dhurwaa iyo dawaco iyo iyagaa tijaabiyey, murabi buu noqdaa, laakiin shabeelku murabi ma noqdo. War dadkan Somaliland mideedinuma noqonayaan, iyana waa og yihiin. Waxay go'aansadeen inay yidhaaheen waray turubkan aan iska baandhayno, inoogu badin weyday inaynu reer reer u aragno. Ninna warkiisaba iska daa. Saleemaan Axmed Ciise xaggeedu waad ku ogtihiin. Caaw Saleemaan Axmed Ciise walla caawa Ceergaabu joogaa. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan talo muxuu wiilka iyaga mithaal uga dhiganayaa? War waxaan uga dhiganayaa, war wuxuu Saleebaan yeeli kari waayey ee u suurtoobi weyday, war nin kaloo yeeli karaana ma jiro. War meeshaa looma dhuumaalaysan karo, warkaasu soo dhammaa. War aan is iimaansanna innaku, warsheenna aynu taladeenna u dhabar adeegno, isu nimaadno. Waxaynu ka badin weyno ee aynu la hortegayno ee aynu rabnaa inaynu wax ku goosanno. Hadda siyaasadda ogaada, war waxaad xaq u leedahaa lagaa faramaroojiyaa. War meel xaqaagiiba mar hore la qaatay sidaad u soo dhacsataa arrin sahlan ma noqonayso. War in loo dhabar adeygo. War aniga kii aani rabini yeelkiis markaase mahan anaa rooga. Waraydani Khaatumay idin baday, isimadeenna ina baday, culimadeenna ina baday. Hadda cuqaasha hadda iyaga kama gudbayo oo annaku waayada waxaanuba iswarsanayno. Waray isimadii, waray sidii la rabay hadday u dhaanteen waayeen, war armaada cuqaashaa badane oo 100 iyo saayidahe, war armaa laga heli karaa? Ilaahu ay 20 noqdeen, ilaahu ay 50 noqdeen. War ciddii maanta tala haysa, ilaahu ay Faadimo Cabdi Xuseentaa noqoto ama Aamina Aadan Duraan noqoto ama gabadh kale oo intaaba ka da'yar oo iskuulkan secondary schoolka Samatar Baxnaan ku jirta, hadday caqli iyo tala keento. War markan waa markii talada la qaadan jiray. War markan innakaa talada u baahan inaanu tala wadaag noqonno oo bahasha aanan annaku luqunta iskaga duubinna waa idinka ballan qaadaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa.